Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wareegtada uu ra-iisul wasaaruhu ku magacaabay xubnaha cusub ee golaha wasiirada ayaa u qornayd sida tan. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay qodobka 97aad faqraddiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqraddiisa labaad xarafyada a iyo ba ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii uu arkay qodobka 100aad xarfaha a iyo ba iyo ca ee dastuurka kumeel gaarka ah, markii ra-iisul wasaaruhu uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. 1, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dai, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii saddexaad ee kalfadhiga shanaad ayaa kulanka waxaa guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Mudane Cali Shabcaan, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Mudane Cabdulaahi Timacad. Ajandaha maanta ayaa ahaa akhrinta labaad ee xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka, Maxamed Faarax Nuux, ayaa waxa uu warbixin ka bixiyey akhrinta labaad ee xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023.
Guddiga maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay si qoto dheer u falanqeeyeen warbixinta loo soo gudbiyey oo kale ah: E, warbixinta xafiiska xisaabiyaha guud; B, warbixinta xafiiska antidhowraha guud. Sidoo kale guddigu wuxuu si isbarbardhig ku sameeyey kulatalgalka miisaaniyadda 2023 iyo warbixinta xisaab xidhka dhabta. 2, isbarbardhigga guud ee miisaaniyadda iyo xisaab xidhka 2023. Wadarta guud ee miisaaniyadda 2023 waxaa la qoondeeyey waxay ahayd 917 milyan 271 malyan 917,271,187. Waxaa soo xerooday dakhli ahaan dakhli dhan 746,035,392 dolar. Isla markaa waxaa soo xeroon lacag dhan 171,238,795, taas oo ka dhigan hoosu dhac gaaraya 19%.
Mudanayaasha golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ayaa waxa ay ka doodeen akhrinta labaad ee xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023, iyaga oo wasaaradda maaliyadda ku ammaanay door ka fiican ee ay ku soo diyaariyeen xisaab xirkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Cabdiqafaar Xange, ayaa waxa uu ka jawaabay su'aalo ay weydiiyeen mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya.
Xisaab xirka buuggan waaye, xogtiisa oo faahfaahsan asaga ayay ku qoran tahay.
Markay timaado dukumentiyada supporting documentiga, waxaa lala wadaagaa oo dalbada hantidhowraha guud. Haddii cid kale oo institutionka guddiga ama baarlamaanka uu markaas dhacdo maaliyadeed oo gaar ah uu rabo in dukumentigeeda lala wadaagana, waa lala wadaagayaa. Dukumentiyada xisaabaadkeenna iyo qarashaadku ay ku baxaan waa la kaydiyaa, waana yaallaan. Mid kasta oo looga baahdana sidiisaa loo helayaa. Suurtagalna ma aha, nidaam maaliyadeedna ma aha, sida loo sameeyana maahan in supporting documentski loo qaybiyo xildhibaanada baarlamaanka. Haddii loo qaybiyana qolkaana ayaa buuxsameeya. Marka taas sidaasaan u kala caddaynaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Cali Shabcaan oo soo xidhay kulanka ayaa waxa uu sheegay in akhrinta labaad ay ka gudubtay xisaab xirka sanad miisaaniyadeedka 2023, intaas kadibna loo gudbiyey guddiga ku shaqada leh si loogu sii gudbiyo akhrinta saddexaad.
Xildhibaanada iyo senataradii maanta ka soo qayb galay kulankan, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Sida aad la socotiinba, xisaab xirka akhrinta labaad guddiga ayaa iska leh inay soo diyaariyaan. Hadda xildhibaanada yimaadana ay mataqaan su'aalahooda noodgareystaan, qortaan, si meelaha ay xildhibaanada su'aalaha ka qabaan akhrinta saddexaad loogu soo saxo oo loo keeno. Marka su'aalihiina guddiga waa qaateen, ayagaana soo saxaayo wixii ay mataqaan qaladaadii ku jiraan. Akhrinta saddexaadna miisaaniyadda u gudubtay. Marka akhrinta saddexaad iskugu imaan doonaa, kulankeygana waa noo xiran yahay. Hadda salaadii aa taagan, marka waa noo xiran yahay.
Amaalqaajo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.